Sidee YouTube u samaysan kartaa, lacagna oga samayn kartaa? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya tallaabooyin kuu sahlay inaad YouTube channel furato, kadibna aad lacag ka samayso. Sidaad ogtihiin badankiinba, YouTube
wuxuu ka mid yahay goobaha sida online-ka looga shaqaysto.
Dhalinyaro badan oo creators ahna waxay u tahay il dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Dabcan, YouTube-ka inaad lacag badan ka samayso waxaa kaa xiga inaad shacab badan u hesho YouTube-kaaga. Taasina waxay ku imaan inaad dadaal badan geliso, islamarkaana aad ku soo gudbiso YouTube-ka wax faa'iido u leh dadka, sababayana inaad dad badan kusoo raacaan. Tallaabooyinka aan kula wadaagayo waa kuwa aan hadda waddadooda hayo, aana doonaya inaan si wada jira u qaadno waddadaas. Si aan taas u wada samayno, waxaan isku dayda inaad dhammaystirato muuqaalkan, islamarkaana aad subscribe saarto channelka. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, anaguna aan ugu dhiirin inaan muuqaalo kaloo muhiim halkan kugu soo gudbino. Waxaan rajeynaya inaa intaas samaysay, aadna hadda diyaar u tahay inaan bilowno tallaabooyinkan. Stepka koowaad ama tallaabada koowaad: dooro niche gooniya. Si uu channelka YouTube u noqdo mid guulaysta, dooro niche ama mowduuc gaar ah kaasoo aad muuqaalo badan ka samayn karto. Qodobkan waa muhiim, waayo haddii aad channelkaaga kusoo gudbiso hal mowduuc ah, mar walba dadku waxay u soo raadinayaan channelkaaga nicheka ay kugu barteen. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigayaa muuqaalada dadka daneeya barnaamijka aad ka hadasho.
Markaad niche dooranayso, waa inaad laba arrimood samaysaa. Kow, waa inaad research ama baaris samayso, adoo baaraya nicheska dadka aad u xiiseeyaan, daawashada badan hela. Sidoo kale waxaad sii baartaa kuwa YouTube-ka cidda kusoo gudbisa ay yar tahay. Markaad soo baartay nicheska aad loo daawado, sidoo kalena aad sii ogaato kuwa YouTube-ka ku yar. Tallaabada labaad waa inaad doorataa midka aad is leedahay muuqaalo badan baad ka samayn kartaa, waayo waxaa dhici karta haddii aad doorato barnaamij aada wax badan ka fahansanayn inay kugu adkaato inaad muuqaalo badan ka diyaariso, kadibna aad ka caajisto oo aad iska daysaba.
Stepka labaad: u dooro channelkaaga magac gooniya. Marka aad soo hesho niche gooniya, dooro magac ku gaara ama la xiriira nicheka aad dooratay. Hana noqda magacaad soo dooranayso mid kooban kuna habboon YouTube channelkaaga. Stepka saddexaad: abuuro ciwaan YouTube. Hadda waad soo heshay niche gooniya, sidoo kale magacaad channelkaaga u bixin lahayd asna waad soo heshay. Tilaabada ku xigta waa inaad abuurato ciwaan YouTube.
Si aad akoon YouTube u samaysatay, waxaad tegaysaa qaybta Chromeka ayaa tegaysaa, kadibna qaybta searchka waxaad ku qoraysaa youtube.com. Intaas kadib waad search garaynaysaa. Markuu sidaan kugu soo baxana, waxaad dooranaysaa iconka yarka ama madaxa yarka ayaa dooranaysaa sare, kadibna waxaad taabanaysaa sign in. Intaas kadib meeshan haddii aad horey Gmail u lahayd, Gmailkaaga hore oo aad passwordkiisa xasuustaalka ayaad gelinaysaa. Haddii kaleetana mid cusub ayaa samaysanaysaa. Saa u samaysatay, waxaad odhanaysaa create account, kadibna saddexdan mid ka mid ayaa dooranaysaa. Aniga hadda midka ugu hooseeya ayaa doortay, balse adiga waxaan kugula talinaya inaad dooratay midka sare. Kadibna sidaan marka kugu soo baxo, waxaad gelinaysaa meeshan magacaaga ayaad gelinaysaa koowaad. Waayahay, meesha hoosena waxaad gelinaysaa magaca awowga ama magaca aabaha, midka rabta ayaa gelinaysaa. Hadday rabtay waa iska degin kartaa. Okay, intaas kadib waxaad oranaysaa next. Kadibna halkan waxaad gelinaysaa waqtiga aad dhalatay ama dhalashadeeda aad gelinaysaa. Maalintaa dhalatay ayaa meesha ugu horeysa gelinaysaa. Meesha ku xigtana waxaad gelinaysaa bisha aad dhalatay. Halkaana waxaad gelinaysaa sanadka aad dhalatay haddii aad xusuusatiin. Waayahay, qaybta hoosena waxaad gelinaysaa genderka aad tahay. Haddii aad gabar tahayna female, haddii kaleetana aad nin tahayna male ayaad dooranaysaa. Intaas kadib next ayaa oranaysaa. Intaa markaas samaysay, meeshaad waxaad gelinaysaa magacaad rabtay Gmailkaaga yani inuu kugu soo baxo, ama magaca Gmailkaaga ayaad meeshaad ku qoraysaa. Dabcan Gmailka @gmail.com waa ku qoran tahay, inta kale ayaad meesha ku qoraysaa ama magaca rabtay ayaad ku qoraysaa meesha tan. Kadibna next ayaa oranaysaa. Intaas kadib meesha waxaad gelinaysaa password ayaad gelinaysaa, ama Gmailkaaga passwordkiisa ayaad gelinaysaa. Ogow, meeshan si fiican iskaga fiiri, passwordkaaga waa inuu noqdaa mid aad xasuusanaysid. Sidoo kaleeta password adag waa inuu noqdaa, waayo haddii passwordka uu jilicsan yahay waa lagaa jabsan karaa YouTube-kaaga. Marka iska fiiri passwordkaaga markaste, lambaro iyo xarfo iyo waxyaala badan isku dardar. Kadibna next dheh. Intaas kadib markii sidaan lagugu soo saaro, waxaa iska dhahdaa haddii aad Gmailka leedahay meeshan gasho, next siiri, haddii kalena skip iska dheh. Waaya, sidaan ayuu kugu soo baxaya magacii iyo Gmailkaaga lagu soo abuuray. Kadib next ayaad leedahay. Intaas kadib waxaad iska akhrinaysaa xogtan ayaad iska akhrinaysaa. Markaad akhrisidna waxaad leedahay agree ayaa leedahay. Markaad agree dhahday, sidan ay hadda kugu samaysan yahay Gmailkii YouTube-ka, sidan ay kugu diyaarsan yahay. Waaya, hadda waa soo samaysanay Gmailkii aan ku gelinaan YouTube. Waxaan abuurananaa markaan channelka ayaa abuuranaa. Si aan channelka u abuurno, waxaa taabananaa meesha yarta oo aad M-ta camal oo kale ayaa taabananaa. Adigase magaca markaas kugu horeeya Gmailkaaga magacaad kusoo qoratay, xaraf kugu horeeya kaaga soo baxaya. Kadibna markuu sidaan kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay your channel. Intaas kadib waxaa meeshan kaaga soo baxaya magacii aad kusoo qoratay Gmailka ayaa kaaga soo baxaya, magaca koowaad iyo magaca labaad. Marka hore waad kasoo dhigan kartaa magaca channelkaaga, sidan waa uga soo dhigi kartaa. Halkaana waa ka bedeli kartaa oo markaas channelkaaga magaca rabtid iyo halkaad ku qori kartaa. Ogow, channelkaaga magaciisa ha noqdo mid kooban, islamarkaasna waxa weeye macno kas ka turjumaya. Tusaalahaan hadda waxaan ku qoranayaa meesha tan Warsame Media ayaan ku qoranayaa, balse adiga magaca aad markaad soo dooratay oad ugu talagashay channelka ayaad ku qoraysaa. Intaas kadibna waxaad taabanaysaa create channel. Waayahay, hadda sidan waxaan kusoo abuuranay Gmailkii Aan ku geli lahayna YouTube-ka iyo weliba channelka magaciisa, labadaas waa soo samaysanay. Waxaan gelanaa markaan processyadii kale ayaan gelanaa.
Waayahay, hadda channelka waa soo abuuranay, magacna waa la soo baxnay. Tilaabada ku xigta waa inaan channelka customize garanaa oo channelka aan qurxinaa. Si aad channelka aad gudaha ugu gashid, waxaad samaynaysaa meesha iconka ama magaca xarafka ugu hore ka muuqanaya geesta ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa view channel. Kadib markuu sidan kuugu soo baxo, waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay customize. Intaas kadib wuxuu ku keenayaa qaybtan customizationka ayuu ku keenayaa. Marka waxaan ka bedelanaa labadan qaybood ee brandingka iyo basic information. Labadaas rabna inaan wax ka bedelo. Marka hore waxaan dooranaa brandingka ayaan dooranaa. Qaybtan waxaa laga bedelaa logoda ama waxa profileka ayaa laga bedelaa, iyo sidoo kaleete bannerka ayaa laga bedelaa ama backgroundka. Marka labadan ayaan soo bedelanaa. So labadan saan usoo bedelo, labadan waa inaan soo sameysanaa. Waxaan kusoo sameysananaa Canva. Waxaan kusoo sameysananaa logoda oo aan ugu talagalnay channelkeena iyo bannerka ama waxa weye backgroundka ama coverka taqaanidba. So waxaan tegaynaa websitekan oo loo yaqaan Canva. Dabcan websiteka qayb free iyo qayb lacag ayuu leeyahay. Googlaha ayaa tegaysa, waxaa ku qoraysaa canva.com ama Canva keliya ayaa qoraysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa websiteka Canva ayaa dooranaysaa. Intaas kadib marka websiteka haddii aad horey ciwaan ugu lahayd, halkan ayuu ku keenaya. Haddiise aad horey Gmail ugu lahaan, Gmailka ayaad kusoo samaysanaysaa. Balse aniga had horey aan ugu lahaa Gmail ama ciwaan ugu lahaa, marka aniga halkan ayuu keenay. So waxaan search garaynaya logoda ayaan search garaynaya ama xarafka ugu horeeya. Logo baa keliya wax ka hormarinaysaa xarafka markaas logoda magacaaga ugu horeeya aad ka hormarinaysaa. So aniga hadda W logo ayaan ka dhigay, kadibna waa search garaynayaa. Intaas kadib wuxuu iisoo saaray logooyin badan oo xarafkaas ka bilaabmaya ama W ah. Websiteka wuxuu leeyahay qayb free iyo qayb lacaga. Haddii aad rabtid qaybta freega keliya inaad heshid, waxaad taabanaysaa saddexdan diilimada geeska ayaa taabanaysaa. Kadibna hoos baa u soconaysaa, waxaana ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay free haddii aad rabtid qaybta freega. Haddii aad rabtid qaybta progana, proga ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaad leedahay apply. Intaas kadib wuxuu noo soo saaraya qaybta oo freega ayuu noo soo saarayaa. Dabcan halkan hadda inta qaybta lacagta nooga reebay dhammaan. Aniga hadda mid ayaan iska dooranaya kuwan ka mid ah, adigana midka aad markaas aad ku qanacday ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaan rabaa midka inaan customize garayo, wax ka bedelaan rabaa oo markaas aniga aan ka dhigto magaca aniga rabo aan ku qorto, oo coloradayna waxyaalahan aan iskaga bedelo, oo markaas colorkii aniga aan markaas doonaya aan u bedesho. Waayay, marka koowaad waxaan iska bedelayaa magaca ayaan iska bedelaya. Soo saa magaca iskaga bedelo, dushiisa ayaan ku dhufanayaa. Kadibna hoos baa u baxaysa, edit ayaa taabanaysaa. Magaca markaa rabta ayaad meesha ku qoraysaa. Dabcan anaga hadda media waa rabnaa, laakiin keliya waxaan iska bedelanaa magaca ka horeeya oo waxaan ku bedelanaa magaceeni Warsame ahaa, laakiin media waa deysananaa maadaama channelkeena waa magaciisa Warsame Media. Waayay, hadda magacii waa soo bedelanay. So waxaan rabnaa colorka backgroundka inaan iska bedelno oo color aan ka dhigano white. So farta colorkeeda waa isku ekaadeen oo awal farta colorkeeda white buu ahaa, marka iyada waa inaan bedelnaa. So hoos maxaa ka raadinaa meel ay ku qoran tahay color, ayadoo farta noo dooran tahay. Kadibna waxa weye colorkaa rabnaa meeshaan ka raadinanaa. So colorkan ayaan hadda aniga u bedeshay. Colorka ayaan ka dhigtay. Kadib hadda colorkii waa labadii color waa isku ekeysiyey, logodii iyo fartii. Backgroundkiina white ayaan ka dhigay. So waa la degaya. Marka qaybta falaarta kor ujeeda ayaa taabanaysaa marka hore, kadibna waxa weeye download ayaa sii dooranaysaa. Intaas kadib wax yar ayaa sugaysaa. Sidan ayaa hadda waxa weye logodii oo la soo degnay. Hadda logodii waan la soo degnay oo logodii waan haysanaa. So waxaan rabnaa inaan hadda samaysano bannerka inaan samaysano ama coverka inaan samaysano. So qaybtii waa iska tirtiranaa, waxaan ku bedelanaa qoraalka. Markaan waxaan search garaynaa YouTube banner. Markaad YouTube banner aad ku qortid, waa search garaynaysaa. Kadibna halkan wuxuu kuu saaraya kuwa aad u badan ayuu kuu saaraya. Marka sidoo kale qaybta freega ayaan hadda ka dooranaa. Okay, hadda wuxuu noo saaraya qaybta freega keliya ayuu noo saaraya. Marka intaan ayaan ka raadsanaa midkii markaas aan ku qanacno. Waaya, hadda midkaan ayaan soo doortay, kanaan hadda aan ku qancay. So waxaan rabaa inaan iska bedelo qoraalka, inaan iska bedelo oo qoraal aniga aan markaas ugu talagalay aan ka dhigo. Dabcan hadda ani welcome keliya iskaga qorayaa, laakiin adigu markaas qoraalka aad rabtay ayaad ku qoranaysaa, ama markaas wixii adiga ku saabsan yahay channelkaaga ayaad meesha ku qoran kartaa. Inta badan waxaa lagu qoraa channelkaaga markaas waxyaala uu ku saabsan yahay iyo information yar kooban ayaa lagu qoraa bannerka. Balse aniga hadda waxaan iskaga qoranayaa "Welcome Warsame Media", intaas keliya ayaan iskaga qorayaa. Kadibna waxaan rabaa backgroundka inaan iska bedelo. So backgroundka ayaan ku dhufanaya, kadibna qaybtan background ayaan dooranayaa. So halkan ayaan waxaan ka raadsanaya marka background badan ayuu isoo dhigaya, kan ayaan ka doortay. Intaas kadibna waa download garaysanayaa. Hadda waxa weye logadiina waa soo samaysanay, sidoo kale waxaan soo samaysanay bannerkii ama coverka ayaan soo samaysanay. So waxaan ku laabanaa marka YouTube-ka ayaan ku laabanaa. Marka hore waxaan soo gelinaynaa logoda. Saan logoda usoo gelina, waxaan taabanaa upload, kadibna logoda ayaan soo dooranaa. Logodii waatan, kadibna done ayaa leedahay. Waayay, hadda logadiisa ujeedaan waa soo gelinay meesha tan. So haddana waxaan rabnaa inaan soo gelino bannerka, inaan soo gelino. Sidoo kale ayadana waxaan leenahay upload, kadibna waxaan soo dooranaa bannerkii, ayadana waa soo dooranay.
Sidan marka kugu soo baxdo, ayadana waxaa leedahay sidoo kale done ayaa leedahay. Hadda bannerkii iyo logodii labadii waa soo gelinay. So qaybtan waxa way qaybtan brandingka waa ka dhammaan. Hadda waxaan rabnaa qaybta basic inaan u gudubno ama basic informationka. Waxyaalaha laga bedelo qaybtan waxaa ka mid ah magaca ayaad ka bedeli kartaa, channelkaaga magaciisa ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa usernameka ayaad ka bedeli kartaa, oo meeshan hadda wuxuu kuu saaraya username oo default ayuu kuu saaraya. Tusaale, magacaaga ayuu waxyaala gadaal ka raacsiinaya, so adiga ka ka dhiganaysaa markaas. Sidoo kale halka hoosna wax xog aad information ku saabsan channelka ayaa halkan lagu qoraa oo qaybtan descriptionka ah. Sidoo kale qaybtan hoosena waxa weye waxaa lagu soo darsadaa marka linkyada oo channeladaada kaleeta ama waxa ka wadaa social media sida Facebookkaaga iyo waxyaalaha lamidka. Qaybtan hoosena waxaa lagu soo darsadaa markaa Gmailkaaga ama meel maa dadku ala soo xiriiri karaan, oo Gmailkaaga waxa way kugu samaysan, laakiin YouTube-ka ha kusoo gelin meesha tan. Waaya, hadda waxaan rabnaa inaan usernameka iska bedelno oo magacan kooban inaan ka dhigano. So inta hore waa soo deysananaa, laakiin halkan kaliya aan ku darsananaa one ama hal ayaan ku darsananaa. Kadibna haddii yani available uu yahay, halkan ayaa waxa weeye laga helayaa. Hadda marka one markaan ku darsano waa available, one waa okay waaye. Descriptionkana waxaan rabnaa, haddii waxaan rabnaa meeshaan inaan iskaga qorano, laakiin adiga markaa description adiga information aad ku saabsan channelka ayaad ku qoraysaa qaybtan descriptionka. So aniga hadda waxaan iskaga qorayaa "Welcome to Warsama Media", intaas ayaan ku qorayaa keliya. Waayahay, halkan waxaan rabnaa linka inaan kusoo darsano. Dabcan Facebookna linkiisa ayaan kusoo darsananaa. Adiga waxaad rabteeda kusoo darsanaysaa, ama Instagram haddii aad rabtid Instagram ayaa meesha ku qoraysaa. Haddii aad Facebook kusoo darsanaysidna Facebook ayaad ku qoraysaa. Kadibna halkan URL-ka ama linkiga Facebook ayaa soo qaadaysaa, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Sidoo kale mid kale waa kusoo darsan kartaa, Instagram baa kusoo darsan kartaa, Facebook kale ayaa kusoo darsan kartaa. Intaa markaad aad dhamaysid waxaa leedahay publish. Hadda qaybtaas waa kasoo dhammaanay oo brandingkii basic information waa kasoo dhammaanay. So waxaan rabnaa inaan qaybahan kale aan iyagana sii ogaano oo dhinacan ku jira. So marka si aad u aragtid qaybaha kaleete, saddexda dilom ayaa taabanaysaa. Kadibna markay sidaan magacyadu kugu soo baxbaxaan, qaybahan oo dhan mid kasta shaqo gaar ayuu qabtaa. So midka ugu sarreeya oo kale dashboardka waa yacni waa channelka ayaad si guud uga arkaysaa. Kan ku xigoo kale contentiga waxa weeye waa muuqaalada waaye. So analyticskuna waxa weeye waa channelkaaga dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, waxyaalahaas ayaa ku ogaanaysa qof daawatayo. Kan ku xigana comment waaye. Sidoo kaleete midkan hoose wixii haddii copyright uu kugu dhacayo muuqaala aad dad kale leeyahan soo qaadatay, halkaas ayaad ka ogaanaysaa. Qaybtan hoose aninkana waxa weeye lacagaha, haddii aad channelkaaga lacagta u furan tahay lacagaha ayaad ka ogaanaysaa. Midda ugu hooseysana waxa midaan waxaan ka wada customization waa mid hadda aan ka shaqeynana weeye. Marka sidaas qaybahaas oo dhan mid kasta shaqadaas ayay qabataa. Waaya, hadda qaybta contentiga haddaan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya halkan, waxaa nooga soo bixi haddii muuqaal nagu jiraan, wixii muuqaal aan soo gelan dhan halkan ayaan ka arki lahaynay. Laakiin hadda wax muuqaala meesha naguma jiraan oo waa faaruq. Halkan waxaa lagu soo qoraya upload, oo yacni macnaheedu tahay soo geli video. Waxaan rabnaa inaan marka qaybta settingkeena wax ka bedelno iyadana. So hoos baa u baxasaa. Hoos markaa u baxday, meesha ugu hoose waxaa ku arkaysaa setting ayaa kaaga muuqanaysa. So settingta ayaa ku dhufanaysaa. Marka setting markaad ku dhufatid, qaybahan ayaa kuu soo baxaya. Markaan waxaan ka dooranaa channel ayaan ka dooranaa. Kadibna waxaan kasii dooranaa meesha ay ku qoran tahay feature eligibility. Waayahay, feature eligibility markaa ku dhufatid, haddii dhinacda u baxdid, waxaad ku arkaysaa saddexdan qaybood oo ah standard, intermediate iyo advanced. Dabcan saddexdan waxa weye waa inay ay ku yihiin enable, waa inay ku yihiin. Midka ugu sarreeyo kale asagu marka u horeysa channelkaas soo abuuratid, asagu saasoo enable ku noqonaya. Kan ku xiga intermediate-kana waa inaad yani lambarkaaga aad ku verify garaysaa. Midkan ugu hooseeya asaga waxa weeye waa advancedka, haddaad waa iska dayn kartaa, haddii kale passport haddii aad haysatid ama ID aad ku verify garan kartaa. Laakiin midka dhexe waa muhim oo lambarkaaga waa inaad ku verify garaysaa, ayo haddii kale waxa weeye haddaad ku verify garin ma kuu shaqeynayo. So aniga hadda enable ayuu yahay, laakiin adiga halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxa weye markaad ku dhufatid, waxaad soo gelinaysaa meesha tan lambarkaaga ayaa halkan oo kale, wadanka ayaa kore soo dooranaysaa, kadibna lambarka ayaa halkaa gelinaysaa. Intaa kadib get code ayaa dooranaysaa, oo code ayaa waxaa lagu dirayaa lambarka marka meesha aad gelisay. Kadibna marka lambarka aad soo heshid marka ayaad meesha soo gelinaysaa. Kana hadda lambarka waa ii soo dhacay oo codekii lagu diray lambarkan. So waa soo koobisanayaa, kadibna meeshaan ayaan ku paste garanayaa. Intaas kadib submit waa ina dhahdaa. Waaye, hadda sidaad meeshaan ugu jeedaan waa verify garanay oo lambarka waa ku verify garanay. Halkan yani inaad verify garaysa ayaa lagu sheegayaa. Hadda channelka ayaan kusoo noqonanaa. Hadda qaybtan oo customizationka sidaan ayaan kusoo dhammaynay. So waa kasoo baxanaa, waxaan kusoo noqonanaa youtube.com ayaan mar kale ku qoranaa Googlaha, saan u aragno channelkeena isbeddelka ku dhacay. Sida halkaan uga jeedeen, channelkeena waa kan sidaan lagu habeeyey, oo logoda ayaan soo saarnay. Sidoo kale cover ayaan soo saarnay ama banner, magac ayaan iska soo bedelay, link ayaan kusoo darsanay. Laakiin weli waxaana soo gelin wax muuqaala amaana soo gelin channelkeena. So muuqaala markaa soo gelinaysa, meeshan ayaa muuqaaladu kaaga soo muuqanayaan.
Stepka afraad: diyaar muuqaalada aad soo gelin lahayd channelka. Markaad soo abuurato channelka, sidoo kalena aad profileka soo hagaajiso, soo diyaar muuqaalada aad soo gelin lahayd channelka. Hana noqdaan muuqaalada aad soo gelinayso kuwa la xiriira nicheka aad dooratay.
Hana ka bixin nichekaas marna, oo haddii aad hadad meel u guurto ama muuqaalo kala mawduuc aad soo gudbiso, dadku waa kuu wareerayaan waana kaa tegayaan. Sidoo kale ha noqdaan muuqaaladaada kuwa taya leh xagga codka iyo xagga aragtidaba. Dadka muuqaalada kusoo gudba YouTube waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa ka soo muuqda kaamirada iyo kuwa aan soo muuqan. Haddii aad rabto inaad soo muuqato, iska hagaaji muuqaalka aragtidiisa weji ahaan iyo meesha aad muuqaal ku duubasaba. Haddiise aad doorato inaadan soo muuqan, waxaad focuska saartaa codkaaga. Sidoo kalena isticmaal footage kala duwan sida muuqaalo gaagaaban, sawiraan iyo sidoo kale effects sida transition iyo wix la mida. Stepka shanaad: soo galay muuqaalka aad soo diyaarsatay channelkaaga. Markaad muuqaalka soo hagaajiso aad muuqaalkii soo diyaarisay, waa inaad muuqaalkaaga kusoo upload garaysaa channelkii.
Si aad muuqaal usoo gelisid, markaad gudaha usoo gashay channelka, haddii aad wax muuqaala hore usoo gelin ee sidan ay kugu soo baxaya oo dabcan create ayaa kusoo baxaysa, oo macnaha yahay macnaha soo geli content ama muuqaal soo geli. Laakiin haddii aad hore muuqaal usoo gelin jirta, xaggan muuqaalada ayaa kaaga soo baxaya. Kadib hoos ayaa waxaa ka dooranaysaa markaas upload ayaa ka dooranaysaa, muuqaalka sidaas ayaa kusoo gelinaysaa. Dabcan aniga hadda create ayaan doortay. Kadibna halkan ayaa wax ka dooranaysaa qaybtan uploadka ama wax ku dhufanaysaa falaartan kor ujeeda, fileska ayuu ku geenaya. Waxaa soo dooranaysaa muuqaalka aad ugu tala gashay inaan channelka aad soo gelisid. Sidan ayaa sida ujeeda halkan wuxuu muujinayaa macnaha muuqaalka inuu gudaha soo galayo oo upload baa ku socda. Sidan ayuu hadda muuqaalka inugu soo gala anaga. So marka waxaan ka bedelanaa meesha detailska ama yani xogta oo muuqaalka ayaan wax ka bedelanaa, oo markaas xog oo muuqaal ku saabsan ayaad meeshaad ku qoraysaa. Marka ugu horeysa waxaad ku qoraysaa titleka ama ciwaanka muuqaalka ayaad meeshaad ku qoraysaa. Dabcan hadda wuxuu anaga noo soo saaray magacii oo muuqaalka ayaa noo soo saaray. So ciwaan ayaan meeshaan ku qoranaa. Aad iyo aad buu ciwaanku muhiim ugu yahay muuqaalka, oo ciwaankaaga waa inuu noqdaa ciwaan kooban. Sidoo kale tan ciwaanku waa inuu noqdaa ciwaan soo jiidasho leh, micnaha muuqaalkana soo koobaya. Haddii xataa adiga ay ku adag tahay inaad ciwaanka aad samaysatid ama ciwaanka aad yani maskaxdaada ka keeni weydid, muuqaalka barnaamijkaaga wax ku saabsan ayaad waxaad ku qoraysaa YouTube-ka. So tusaale waxaad ku qoraysaa YouTube loo sameeyaa ama sida YouTube intaa kaliya haddaa qortid, ciwaano badan oo dad kale ay YouTube-ka ku qoreen oo lamid ah ayaad ka helaysaa. So kuwaas ayaad soo qaadan kartaa. Marka ciwaanka aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Ciwaanka markasta waan iska habaysaa. Sidoo kale halkan hoosena waxaad ku qoraysaa descriptionka ama barnaamijkaaga markaas wax ku saabsan ayaad ku qori kartaa, muuqaalka wax ku saabsan. Qaybtan hoosena waxaad ka soo gelinaysaa thumbnailka. Dabcan thumbnailka waa sawir muujinaya muuqaalkaaga xogtiisa ama xog kooban ay ku qoran tahay, sidoo kaleetana soo jiidasha leh, oo inta badan muuqaalada markaa YouTube soo gashay sidan oo kaleete waxaa kuu soo baxaya muuqaal kasta waxaa ku arkaysaa sawir yacni soo jiidasho leh oo aad u qurux badan lasoo habeeyay ayaa ku arkaysaa. Waxaa laga yaabaa informationka muuqaalka wax ka duwan inay ku qoran yihiin dadka qaarkiis, laakiin adiga waxaa muhiima markaste thumbnailkaagu inuu noqdo mid oo xaqiiqi ah oo ku saabsan barnaamijkaaga, isla markaasna aad aad u qurxisay, soo jiidasho leh. Thumbnailka iyo runtii waxa weeye ciwaanka, labadaasba muuqaalka aad bay muhiim ugu yihiin. Muuqaalkaaga markii kor laga arko iyadoo muuqaalkan la daawan, waa inuu muuqaalkii dadka uu ku khasbaa inay gudaha u galaan ay soo daawadaan. Taasna waxaa kusoo jiidaya thumbnailka iyo ciwaanka muuqaalka. Labadaasna waa inay yani ay xoogaa isleeyihiin, sidoo kaleetana xog information kooban waa inay muujinayaan. So thumbnailka waxaan kusoo samaysananaa Canva ayaa kusoo samaysananaa. Adiga markaas Canvana waa ku samaysan kartaa. Sidoo kaleete barnaamijyo kale oo graphic design haddii aad isticmaashid waad ku samaysan kartaa. So Canva ayaana hadda ku samaysananaa. Markaan Canva gudaha usoo galno, so halkaa kore waxaa ku qoraysaa markaas YouTube thumbnail ayaad ku qoraysaa qaybta searchinka, kadibna waa search garanaysaa. Qaybo badan oo thumbnail kuwa free kuwa lacag kugu jira ayaa kusoo baxaya. So markaas adiga haddii aad freega rabtid, qaybta freega kaliya waa dooran kartaa. Adiga kale halkan ayaad ka xulan kartaa. So aniga halkan waayaan hadda waxaan ka baaranaya markaas thumbnail aan isleeyahay barnaamijkii ku saabsan yahay ama waa ku haboon yahay ayaan meeshan ka baaraya. So aniga hadda midkan ayaa qanciyay, kan ayaan waxaa rabaa inaan customize ku sameeyo, wax ka bedelo. Waa ku dhufanaya, kadibna meeshan ayaan wax ka bedelaya oo kaliya wax kale iska bedelamayo, qoraalkan ayaan iska bedelaya. Markaas qoraalka oo barnaamijkii ku saabsan ayaan meeshan ku qoraya. Tusaale waxaan ku qoraya sidee YouTube ku samaysan kartaa. Sida uga jeeda hadda qoraalka dambe waa iga dheeraaday. So saa usoo gaabiyo, marka hore waa dooranaya, kadibna hoos waxaan ka raadinayaa meel ay ku qoran tahay size ayaan hoos ka raadinayaa, kadibna sizeka ayaan wax yar iska yeelanaya. Waayahay, sidoo kale sawirka waa iska bedeli kartaa, backgroundka waa iska bedeli kartaa, waxyaalaha dhan farta waa iska bedeli kartaa, laakiin aniga hadda xooga kale oo ka bedeli maayo. Sidan ayaan rabaa inaan kula dego, done ayaan leeyahay. Hadda thumbnailka waan soo samaystay. Soo saan usoo geliyay, waxaan taabanaya meesha ay ku qoran tahay upload oo falaarta kor ujeeda ayaan taabanaya, kadibna waxaan soo dooranaya markaas thumbnailka. Hadda sidan ayaan kusoo geliyay, waa soo doortay. Kadib qaybaha kaleeta ayaan rabaa inaan sii haabeeyo. So qaybaha kale saa waxaa uga sii bedeshid, hoos baa u soconaysaa. Hoos markaa u socotid, meesha tan oo kale haddii yacni muuqaalkan carruurta loo ogolaya oo kale, yes ayaa taabanaysaa. Haddii se aan yani carruurta loo ogolayn, no ayaa taabanaysaa. Dabcan hadda no ayaan soo taabtay. So qaybtan saa usoo aragtid, waxaa taabanaysaa see more ayaa sii taabanaysaa. So qaybahan oo kale iska dhaafaysa, waa ka gudbaysaa. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan oo tagska weeye. So halkan waa inaad tags aad soo gelisaa. Meeshan markaad ku dhufatid, halkan ayaa waxaad ku qoraysaa tags. Dabcan tagsku waxa weeye waa ereyo kooban oo Googlaha markii laga raadsho, si muuqaalkaaga yacni loo soo helo oo dadku markay barnaamijkaaga wax ku saabsan oo kale ay YouTube ka raadiyaan.
ama Googlaha ka raadiyaan. Waa in muuqaalkaaga uu horey soo maraa. So marka taas waxaa kaa saacidaysa inaad meeshan tags oo badan oo barnaamijka la xiriira soo gelisid. Saa tagska u heshid kale, YouTube-ka ayaa wax ku qoraysa qaybta searchiga barnaamijkaaga. Tusaalahan hadda waxaan ku qoranaa "sidee YouTube" ama "sidee you" markaa qortid, halkan saa uga jeeda waxaa soo gelaya ciwaano badan ayaa soo gelaya. Marka ciwaanadan ayaa soo qaadanaysaa. Ciwaanadan waa dadku waxa ay ka raadiyaan ama waxyaalaha ay dadku YouTube ka raadiyaan weeye oo barnaamijkaaga la xiriira. Kuwan dhan ayaad soo qaadanaysaa, ama inta ugu horeysa keliya aad soo qaadanaysaa. Daarta ciwaankooda ma wada qorisi, inta ugu horeysa kaliya soo qaadatid, meeshan ayaad soo gelinaysaa. Sababtan marka waxay kaa saacidaysaa dadku inay horey u helaan muuqaalkaaga marka ay ku qoraan YouTube-ka. Tusaale hadda "sidee YouTube loo samaystaa" ayaan hadda qoriyay. Dabcan ma haddaa rabtid "sidee YouTube" ataa keliya qortid, waa that's enough. Waxyaala badan oo halkan waxaan ku qorqoraya marka saas oo kaleeta ah, sidee YouTube loo samaystaa, sidee YouTube lacag looga sameeyaa, waxyaalahaas oo kaleeta. Waa inaad waxyaala badan soo gelisaa. Tan waxay kaa saacidaysaa muuqaalkaaga in yacni daawasho badan uu helo oo views fiican uu helo. So markasta waxa weye aad wax qodhid, waxaa odhanaysaa space ayaa odhanaysaa ama hoos ayaa u baxaysaa, markaas mid kale ayaa kusoo daraysaa. Waayo ani hadda intaan ayaan u dhaafayaa. Intaas kadib next ayaan sii leeyahay. Halkan oo kale ayadana waxba ka bedelmasi, next ayaa sii leedahay. Qaybtan oo kaleete muuqaalkaaga la check garaynaya, so xoogaaba waqti bay qaadanaysaa. So next ayaan sii leedahay. Halkan waa ayadana waa muhiim. So muuqaalkaaga haddii aad private dooratid, waa private iyo unlisted iyo public, saddexdaas weye. So private haddaad ka dhigto, muuqaalka wax daawan cid daawanaysa ma jirto, keliya adigunba arki kara. Unlistedna waxa weeye muuqaalkaaga dadkii markaas linkiga aad la wadaagtid keliya ayaa aad daawanaya. So publicna muuqaalkaaga qof kasta ayaa daawan kara oo YouTube soo gala. Marka public ayaad ka dhigaysaa muuqaalkaaga. Kadib intaasoo dhan markaas aad soo dhamaysid, waxaa leedahay publish. Sidan hadda muuqaalkii toos ayuu wuxuu ugu jiraa YouTube-ka. YouTube-ka ayaa laga arkayaa. Sidaan kuu saaray. So linkiga halkan wuxuu kugu soo muujinayaa muuqaalkaaga linkigiisa. Linka waa koobisan kartaa, waxaad dhigi kartaa social media, meelaha kale ayaa dhigi kartaa, aad ku publish garan kartaa. Sidoo kaleete waxaad dhigi kartaa dadka ayaa u diri kartaa dabcan si ay u daawadaan muuqaalkaaga. Waayahay, hadda si aan u ogaano, si aan muuqaalka aan soo gelina si aan u ogaano, dabcan waxaan tagaynaa YouTube-ka soo gelina. Kadibna waxaa oranaya channel baa kasi dooranaa. Kadib halkan saa uga jeedid, marka horeetay waxba naguma jirin. Hadda muuqaalka ayaa noo soo galay. Dabcan muuqaalka ciwaankiisii iyo waxaa noo soo muuqanaya iyo thumbnailkiisa ayaa noo soo muuqanaya. Marka thumbnailka waa sababta uu muhiimka u yahay weye. Waxa marka uura soo muuqanaya waa ciwaanka iyo thumbnailka, muuqaalka ma soo muuqanayo. So labadan marka inaad iska hagaajis aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Stepka ugu dambeeya ama stepka lixaad: joogtee muuqaalada aad soo gelinayso channelkaaga. Si uu u guulaysto channelkaaga aadna dhaqso qaab badan u hesho, joogtee muuqaalada aad soo gelinayso channelkaaga, oo ugu yaraan asbuuci waa inaad laba muuqaal soo geliso. Tani waxay kaa saacidaysaa inay dadka kugu xiran ay kula socdaan mar walbe, shirkadda YouTube-na ay sii push garayso channelkaaga. Ugu dambayn, haddii xadgaan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Balse haddii aadan weli channelka subscribe saarin, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka aad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana aad like saarto. Aad iyo aad baa u mahadsantahay dhammaantiin.